Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ka qabday tababar la kabarada doona koorseedowka tabiyowka wararka la xiriira eexda. Ku dhowaad 40 wariyooyin iska jara waryaalka dowladda iyo haan warbaahinamada banaanka yalan qabday tababarka. Sidoo kale waliba tababarka qayb ku hayay ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ahaan ka dhisan beledka Baydhabo. Tababarkun yaha qaban qaabiya ururka waryaalka Koonfur Galbeed ee Suweja oo taageero ku helo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Xusni yaa faahfaahin ku bi ujeedka tababarkunga uusonan ku mahadnagay UNSOM.
Muhiimadda marka tababarkan ka talagalay bulshada iyo wariyaalka geedka magaalada Baydhabo ka qabanay 8 maalmood andareero waliba ka saabsan yahay siisiinba boorka ku arag haytan ku horseedowka tabinta wararka la xiriira eexda. Macnaha eexda wali kuwadaha saxaafadda ama warbaahinta ama waryaalka badanaa shaqadii wali intii dhexdhexaadnima, ummadan cadaalad falan, xaqsho siman, xadgudub lan suubina. Marka eex walban waaye oo badan bulshada dhatiya lan eexda ama nashal eexda wali nagadaas wal dhibaato ku dhaladaas oo deegaankii iyo bulshada dhatiya dhibaato ka sheenaasa. Marka arrintaas wali fadaanahan xooga ka saarna tababarku. Walin rajaynaya macallimiinta una tababarkan xulni oo kumid ay Ustaad Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar iyo Ustaad Cumar Mustafa Nuur iyo macalimad Shukri Ismaaciil Shukri Bidhaan oo wariyaal ama tababaryaal deegaanka ah yaan ka talagalnay in lagu faa'iidaysada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf oo tababarka furiya la dardaaramay dadka nasiibkan helay seminaarkunga inay ku faa'iidaysadaan casharada la sii doonaa.
Tababarkan muhiimadiisu in leeyahay wasaaradda warfaafinta yaa mayba ka mid ahaa wariyaasha iyo dowladda mayba yacni shil badbaado korana inayo exkan suubina runtana ka sheegaan barnaamijyada. Marka eeda eeda yaa ka faraxsagna barnaamijyadan oo lah ku kordhiyey guud ahaan Koonfur Galbeed dhinaca may leedahay saxaafiyiinta tababarada oo waxyaabaha iyo muhiimka maxaay oo ini laka tababara baahnaayeen lah ku kordhiyey. May eedanta ka ammaanay ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo markastan teegin inuu samay leedahay wariyaasha ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed oo tayeeya, waana eeda iyo dowladda Koonfur Galbeedna garab ka sii haye sidii iyo wariyaasha iyo may leedahay wasaaradda warfaafinta ku dhexooy lahaay waxyaabihii oo may leedahay wasaarad ahaan uuna noqoseeyey isu may leedahay ciidanka shaqeeyahaye.
Tababarka lanqabday qaar ku mid ah waryaalka Baydhabo iyo ururada bulshada yaha ka beegama xilliyo waryaalka ambaahanyaga aqoon kororsi ku cusub deegaanka. Axmed Ibraahim, Raadiyo TV-ga Codka Baay Bakool, Baydhabo.